Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalkii gobolka Tigrayga ayaa sii laba jibaarmay, iyadoo dagaalku uu kusii siqayo deegaano hor leh. Ciidamada militariga Itoobiya iyo xogaga TPLF na ay dagaalo faraha lagaga gubtay dhex marayaan, ayada ciidamada dowladda Itoobiya dagaalka horumar aada u ballaaran ka samaynayaan, ayagoo adeegsanaya hubka aadka u culus, cir iyo dhulla ka duqeynaya goobaha ay xogaga TPLF dhufaysyada waaweyn ka qoteen, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku fidayo deegaano hor leh. Ciidamada militariga Itoobiyana ay si talantaalisa u gaadhayaan jahooyin aad u tiro badan oo dagaalku si baaxad leh ua soconayo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli ku adkaysanaya colaada gobolka Tigrayga inuu dagaalku sii socdo, ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay gaadhaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, ama guud ahaanba ay la wareegaan eerabodyada waaweyn ee ku yaala gobolka Tigrayga, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay marnana inaan dagaalkaasi la hakini doonin, ciidamada Itoobiyana ama ciidamada dowladda federaalka la jooga wakhtigii guud ahaanba gobolka Tigrayga ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo duulay gobolka Axmaarada ayaa gaadhay magaalada Alamata oo dhowaan xogaga TPLF laga saaray. Axmaarada ayaa si weyn ugu sii qulqulaysa deegaanada laga saaray xogaga TPLF ee ka tirsan deegaanka Axmaarada, iyadoo maamulka deegaanka Axmaarada maleeshiyaadkii abid ugu tirada badnaa uu sii daabulayo goobahaasi, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu aada xamaasadiisa u sii kacayso. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay xuduudda deegaanka Canfarta inay kasoo tallaabeen ayna u socdaan magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga, iyagoo sheegay fadhiisimo waaweyn oo lahayn xogaga TPLF inay guud inay cagta mariyeen. Sidoo kale, deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus u dhexeeya xogaga OLF, xoreynta shacabka Oromiya, militariga dalka Itoobiya, ciidamada gaarka deegaanka Oromada oo iskaabaya. OLF ayaa sheegtay dagaalka ka soconaya gobolka Oromada abidguulihii ugu ballaadhnaa inay ka soo hoyeen, dagaalyahanadooduna ay kusii siqayaan deegaano aada u ballaadhan oo muddo dheer dowladda Itoobiya gacanteeda ku jira, iyadoo dagaalka ay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro si mutadawacnimo ah dagaalka uga qayb qaadanaya oo jamhadda garab ku siinaya, iyadoo sidaa la wada ogsoon yahayba qoomiyadda Oromadu ay u istaagtay siday jamhadda garab u siin lahayd. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa guulo aada u ballaaran ka gaadhaya dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay ugu yaraan toddoba magaalo oo u dhexeeya Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe in laga xoreeyey xogaga argagixisada saacadihii lasoo dhaafay. Milatariga Soomaaliya ayuu aroornimadii hore saaka duulaan aada u ballaaran oo jahooyin badan le ku qaaday xogaga argagixisada, iyadoo ugu yaraan toddoba magaalo ay iskaga hulaleen, meydkoodana wadooyinka la waday. Ciidanka dowladduna ay sheegeen gurihii abid ugu cuslaa inay ka gaadheen argagixisadana, jabkii abid ugu cuslaa uu kasoo gaadhay dagaalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalka gobolka Tigrayga ayaa sii laba kacleeyay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay weli duulaan aad u ballaaran oo jahooyin badan leh ay ku wadaan gobolka Tigrayga. Milatariga Itoobiya iyo xogaga TPLF ayuu dhex marayaa dagaal faraha lagaga gubtay oo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaano horla ku fidayo, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay awoodihii ugu dambeeyay adeegsanayaan, dagaalku xawligiisina uu ka soconayo gudaha gobolka Tigrayga. Milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay fadhiisimo waaweyn oo ilaayeen xogaga Tigrayga inay burburiyeen, deegaano horlena ay horumar ka sameeyeen.
Ayna usii siqayaan dhanka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba militariga Etoobiya uu gulo waaweyn ka sooyay deegaano aad u ballaaran oo koonfurta iyo bartamaha gobolka Tigrayga, dagaalkuna uu ka soconayo jihooyin aad u ballaaran, ciidanka dowladduna ay weli higsigoodii iyo ujeedadoodii ay sii wadaan, dagaalkana ay horumar ballaaran ka samaynayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli ku adkaysanaya ciidamadiisa inay awood u leeyihiin inay guud ahaanba dagaalka gobolka Tigrayga soo afjaraan, xogaga TPLF-na guud ahaanba laga saaro magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inay ciidamadiisu ay ujeedadu ay tahay inay eeraboodada waaweyn ee magaalada Makala iyo magaalooyinka kale ku yaala inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan, xogaga Tigray ee deegaanadaasi laga xoreeyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaad moodaa hadda inuu adeegsanayo awooddii ugu dambeysay, isagoo saaxiibadiisa gaarka kaashanaya, ciidamada dowladduna ay horumar aad u ballaaran ka gaarayaan dagaalka soconaya. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa weli abaabulka wada dhalinyarada aadka u daada yar ee dagaalka la soo gelinayo, iyadoo ciidamada Tigrayga la arkayo ayagoo weli kusoo qulqulaya goobaha ay dagaalada xoogani ka soconayaan. Kumanaan maleeshiyaad oo ka yimid deegaanka Axmaarada ayaa soo gaadhay magaalada Alamata ee dhowaan xogaga Tigrayga laga xoreeya, iyadoo halkaasi ay fadhiisimo ka samaysanayaan kumanaan ka tirsan dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee lasoo daabulaya si ay dagaalka qayb libaaxla uga qaataan ka soconaya gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Deegaanka Axmaarada ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka, iyadoo deegaanada deegaanka Axmaarada uu xuduudda kula leh gobolka Tigrayga guud ahaanba ay dhalinyaradaasi isku ballaadhiyeen. Militariga Itoobiya ayaa kasoo tallaabay dhanka Canfarta iyagoo u socda magaalada Makale, waa sida ay sheegeen ciidamada difaaca qaranka, halkan ay ku dhex marayaan dagaalo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya iska horimaadyo aad u ballaaran oo u dhexeeya dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga dalka Etoobiya, iyadoo xogaga OLF ay sheegeen inay horumar aad u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Etoobiya, dagaalyahanadooduna marba marka ka dambaysa deegaano hor leh la wareegayaan, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aad u ballaaran. Qodobareedkeena ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey xogaga argagixisada, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo u dhexeeya Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe guud ahaan baa lagala wareegay argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen ugu yaraan 7 degmo oo deegaanadaasi hoos yimaada ama deegaano aad u tiro badana inay ka xoreeyeen aroornimadii hore saaka, halkaana way ka socdaan weeraro aad u xoogan oo ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada mutadawaadnimada u istaagay sidii guud ahaan dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.